Salamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya Kamaldaarigaanu soo qaadan doonaa. Habeen ciyaareed buu ahaayo, qolyihii khamiisleydan soo sugayn. Waxaan ihi Maxamed maradu celi dadku intaas kadib xoogaa waa bahdil inaad tiraahdo waa Xamuud Raaga waa nahaya daacadii, laakiin waxaan isleeyahay u cimaamad ba yaa qolyaha kan soo xoogaa magaalka kusoo daawo. Waxaan is idhi kusii dhufo kuwan yaa jood kusii dhufaan isleeyahay. Manchester habeenka xilli dambe Onana wixii laga sheegay waa soo baxeen. Waxaan eegi doonaa sidoo kale guusha weyn blue taariikh bay u socotaa, arrimaha fafardhiska Real Madrid iyo Arsenal wax yar baan qax ka siinaynaa, iyo arrimaha kala iibsiga guud ahaan. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like muskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan idin salaam asxaabta. Maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan qolyahan khamiisleyda baan soo sugaynayo, jubad inaan ku dhufanay tahay runtii, yaa marada kama ridi karno. Waa ogahay xilli xun ay yimaadeen, ya waa habeenkan oo kale ceeb ceeb waa no micnaha saacadan oo kale dadku waa nastaan. Waaweynka jamligu Arbacii Talaaday ciyaareen. Waxaan khamiisliyaa la yidhahdaa buluketiyaasha ciyaaro, ya dad soo tabarbeelaya ciyaaro, ya dadaa usoo socda xagaga dambe meeshaan, ya dadaa meeshaan xagaga dambe usoo socdo meeshaan khamiisyaashaan aan anigu yaso mada micnaha habeenkaas maxaan wasaan ugu caaya mataqaana khamiisliya u yirahda mataqaana, yani waa forjo, laakin waa forjo run ah. Waa ninkii oo Europa League ciyaarayo iyo ninkii Conference League ciyaarayo, walaal tabar ma hayo. Waaweynka Talaada Arbaca ciyaaraan. Mar waxaad leedahay kuwaan khamiisliyadan fifiiri, walle khamiistan xagaaga soo socda usoo socdo, ya ilaan arkooyo khamiista waa loo soo socdaa. Khamiistan Europa League iyo afaarihiisa dad ba usoo socdo. Waxa weeyaan Manchester United caawa mar baan isiri wari wow, Red Devil waa guulaysatay, ya ma iyagii ciyaarta bareejeeyey oo yacni haddana yani gool laga hormaray bareejeeyey, Yorow Zirkzee ku daray, way ayay waa nimankii caawa shuquleeyaan baan lahaa. Laakiin xilli dambe aw Onana maa lagu tashan karaaye. Rayan Cherki ninkaan maanta idin hadlayo waan idin dhahay Maxamed Saalax ayay Liverpool mar walba raadin jirtay inay ninkan booskiisa ku bedeshaan, walo hadda Maxamed Saalax uu sii joogayo. Ya marka waxa weeyaan wax walba hadda waxay u dhacayaan kulanka soo socda ayaa Old Trafford ka dhacaya baa loo laabanayaa, oo nimankii caawa Manchester United ahaa waa lagu dhegay. Wallow uu micnaha Zirkzeega muruqa weynlaa uu caawa meesha hadduu guushan ka qaadan lahaa kab weyn ay u ahaan lahayd, ya laakiin waa laga diiday guusha inay gaaraan. Marka waxa weeyaan habeenka Matic ayaa garaacay ninka la yihahdo Onana. Micnuhu saacad ugu dambeey Matic iyo Onana watay isqabsadeen. Onana uu yidhi Manchester United way dardaraysaa wir Lyon, macnaha sharaf dhac buu ku sameeyey. Weliba markii dambe uu yidhi ma ixtiraam dareynaya Lyon, waa kulan weyn buuna noqon doonaa weli. Caawana 2-2 baa la galay. Weligaa dad lama kacsado. Arsenal bu waxay ku bururtay Madrid, waa yaabay inta weliba Madrid goolka labaad laga dhalin alaab marin maaragtay, lagu celinaa maaragtay, lagu celinaa maaragtay, lagu celinaa maaragtay. Waxaa hey Arsenal waa bururtay, maxaa dhacay? Way kusoo dhacday. Ey, Arsenal ciil baa dilay. Qofka bini aadamka haddii ciil lagu dilo oo waabiska laga badiyo oo waabiska laga badiyo oo cayda laga badiyo, waa xanaaqa mogtahay. Waa bururtay Arsenal. Ya marka nimankana nimankan uu ka burursiyey xilli dambe ayaa la bareejiyay. Ninkan wuxuu ku tilmaamay Lyon in laga badin karo ayuu ku tilmaamay. Ya marka Matic ba markaas u wuxuu yiri Manchester usoo ciyaari jiray, wuxuu yidhi ma goolhayaha ugu xumaa Manchester United ba anaga saasan dhahaya, waa caay bareer ah ka war oo lis caayay. Ya shuqulgaalku si maldahana isku caayi jireen, toosa isku caayeen, hol Afrikaan caadi isku caayeen. Wuxuu yidhi ma ninkan caynaya Onana ma goolhayaha ugu xumaa Manchester taariikhda soo maray? Hadduu Digayna dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd, Schmeichel dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd, iyo wixii kaloo Manchester Van der Sar waxbay ahaan lahayd, ma Onanaha eberka ah ee kii ugu xumaa Manchester ah ayuu yidhi ninka Onana. Markii dambe wuxuu yidhi war anigu Manchester koobaan u qaaday, laba kan u qaaday, maxaa u qaaday Manchester United? Sidiiba ayaa dhacday. Laakiin caawa haddana qaladaadkii ayuu haddana sameeyey. Markaan maantana mar hore aan ka sheekeynay adduunka mugta waa statistics. Maanta lama rabo caag biyo laska wadwata iyo muran lama rabo. Statistics marka la fiirina ninkan warkiisa sax buu noqday. Goolayaasha Manchester soo maray Onana kan ugu liitay buu ahaa. Xataa iska daa Van der Sar iyo Fabien Barthez iyo marka laba bardhigo iyo De Gea marka laba bardhigo, xataa all time muddooyinka ugu dambeeyey marka la fiiriyo waa kii ugu liitay, ka ugu hooseeyey, ka koreeyay ayuu joogaa. Ya marka waqti xaadirkan golayaasha ugu badbaadinta dadka badanna kuma jiraba isaga markii lasoo qaatay. Marka isagoo maalinta la caayay ayuu haddana haweenka mistake sameeyey, qalad sameeyey. Matic baana goolka caawiyey. Ya marka Matic ba marka wuxuu Matic dhahay aa soo baxayay, weliba Matic isaga yaa caawiyey oo dhahayay waa arrinkaas goolhayo liita weeyaan. Ya marka Onana caawa waa ku dhacday. Yoro goolkiisa ugu horreeyay Manchester buu dhaliyey. Waxay ahayd markii ugu dambeysay sawirkan bay ahayd markii Manchester alay halkaas ay tageen Lyon. Markaan ka hor waa la buuxay meesha, odayaal aa joogay, Ferijdaye kor Ferdinand iyo Falager iyo West Brom, ninkaas Van der Sar, Cristiano Ronaldo kor, Nani halkan Sonny Anderson alla ninkaas laacib baa la noqon karay, cunow dhuuntana dishi badar aa la jecel yahay. Sonny Anderson alla waa cayli ya badar aa la jeclaa jiri. Anaga badar xash ahna marka ku dhahay saas waa waxayna maan ka dhimanaynaahe, waxayn haysan maan dhaafaynaahe aan ku leenahay. Macnaha maalin kastana jawaan oo waa naqaanaa Xamar iyo Soomaaliya meel kastaba bacdaa waana lasoo qoraa, reer bacdaa baan nahay ya. Marka haddaad cuntada control weysid, adina bacdaa wala lagu soo siinaa ya. Macnaha waxay ku leeyihin shuqulgaalka mataqaanaa, macnaha lacag inaa haysato kama dhigna, inaad kama dhigna inaadan gaajoon ma ka dhigna, ma ka dhigna. Wax yar cun, laakin waa inuu jirkaaga dareemi karaa. Yani cunta mararka qaar cunto la inuu ahaan karaa. Adi waa waxaan haystaa, waa wada waa ka dhimanaa, okayba okayba wad cuntada adig meesha ku dambeysa is arki doonaaye. Adduunka saas war cuntada adduunka maanta cuntadii waa halaawday, cuntada naqaani ma aha. Slimka aan ku wada ahaan jirna, wada caatada ku ahayn, wixii dhan waa wax ku wada cayilinayaba. Feri Son Anderson kusa xusuusta afaarahaas no ani ma geli lahayn. Evra waa ka wale dadkan magacooda ma lagafi jirin de, haddana kuwa murqo ku kuusan iyo yaaba dhiisa Manchester u ciyaaraya. Niyo Manchester weligeed wuxuu ku fiicnaad yaawayna mu ciyaarin de, niyo dadkiya ku xun. Lacag waa bixisaa Manchester, wax waa soo gadataa, malakasay ma soo gadataa, laakiin kuwa lakasay oo laakiin yaawaa la dhihin waa laakiin oo wax matarayaal waa ya. Calaa ayi xaal, marka habeenkii sidaa ayuu mataqaanaa kusoo dhamaaday. Marka waxaa lagu leeyahay waxay ahayd habeen layska ilaabay ahayd baa leeyahay. Onana ya ay shuqulgaal ku leeyihin runtii ya. Xilli dambe bayna nimankii goolku bareejiyeen. Marka Onana saacawdi baa la caayay, waxaa la kan zero wa sidii uuna zero kusii ahaa. Chelsea habeenku Conference League way badisay, Tottenhamna bareejo bay gashay ciyaarteedii. Haddaba kooxahan labadan weliba oo kala ah United iyo Tottenham, dhinta ama noolaada, sameeya ama koob la-aan baxa weeyaan. Labadooduba waxa weeyaan koob walba waa ka soo hareen, keliya koobkan bis jelmadkaas dhuwow alla kan dhagaweyne Champions League allah dhuwowgaas bis a soo haray. Hadday qaadi waayaan duurkooday galayaan. Marka tan bareejiga shabeenka Axmed Diallo waxaa leeyahay intuu sisika dhamaan u imaanaya tababarka lagu arkayay yaryarka xilli Serie A kooxooda Højlund ay indhaha ku hayaan. Haddii Mr Højlund uu baxana, waxay rabaan weriya inay soo gataan. Chelsea afar gool Madueke ayaa mid dhaliyay, canug yar. Chelsea mid buu dhaliyay 19 sano jira. Saddex gool ay ku badiyeen, tartanka waxay ku haystaan Chelsea nimanka la yihahdo ya. Maxaa yeelay feri sagaal ciyaarood 26 goal difference aa la haystaa, meesha 32 gool ay dhaliyeen, lix bis aa laga dhali runtii. Waaweynka waa Chelsea waxay u socotay noqotay kooxdii ugu horreysay taarikhda isku wada qaada saddexda tartan ay dhigtaa ay dhigaan Europe, Champions League, Europa League iyo Conference League. Laba gool buu habeenku dhaliyey Madueke, waxaa caawiyey Sancho. Sancho isgadbaal inta kale masiisa, haddii kale annaga maku qaadanayno. Sagaal gool ayuu sakano Chelsea siiyey, uu caawiyey labadii season lasoo dhaafay yaa isugeyntooda ayuu hadda ka badan yahay ya ugu yaraan afar ya. Ninku nin dhintay waa niyo Sancho. Ani maba Sancho ma taageersani, mogtahay. Sancho ani niyo maba aaminsaniba, maba aamini karaba ani Sancho. Dadaa aaminaa jira, mogtahay. Aniga Sancho taas mu aaminsani. Reece James ayaa hadda Chelsea ka dambeeya raggii ugu dambeeyey ee koobka Chelsea ugu dambeysay ay qaaday. Marka koobkan hadda Chelsea way rabaan koob markii ugu dambeysay Chelsea raggii finalka Champions League ciyaar raggan bay ahaayeen. James baa ka jooga, intii kale maanta ma joogaanoo Champions League ragga ay qaadeen Chelsea. Laakiin waxaan arkay warka sheegayeen Sky Sports ugu dambeeyay, waxay sheegeen Liam Delap, wiilka Man City ilahaan jirtay, wax kaloo ku noqday Ipswich, 30 milyan lagu gadana la yiri haddii kooxda ay heerka hoos u laabato. Manchester, Chelsea koox badan indhaha ku hayay, lakin imika waxaa la sheegayaa Chelsea ayaa la seexan doontaa Liam Delap. Ya waa mid kamid a ragga ay sida seriouska u doonaysaa lagu leeyahay runtii. Blue Madrid arrinkeeda kala iibsigu, Arnold arrinkiisu waxa weeyaan waa sax, xagga usii badanaya Madrid kadib markii ugu dambeeyay Maxamed Salah iyo Van Dijk la sheegay in heshiiska ay cusboonaysiinayaan. Laakiin Arnold waxaa la filaya lagu leeyahay inuu Madrid player noqon doono. Wax isbedelay ma laha, mana isbedeli doonaan. Dhaadhicis macnaha haddaad isleedihiin labadaas waa laga dhaadhici, kan waa laga dhaadhicinaa, kan waxaa lahay Madridow a ku dhacay cudurka Madridow lahay mogtahay, cudur zaaid waa mogtahay, dadka Madridow ku waalan zaaid waa. Nin Mbappe lahay jawaan oo loor lacagaa la ag dhigay, madaxweynaha Faransiiska iyo Shiikha Khadar oo madaxda ka ah ag dhigay, sas aa loo dhigay. Habartiis Faiz xaggay fadhiisay, Faiza la habartiis ada intuu fadhiyay. Habar Faizo, Faizaay, cunugaada lacagtan ha qaato, Madrid Madridka hayna ha iska dhaaf. Habar Faiz cunugeedi waa diideen. Darad wuxuu dhahan habartey way igu raacday wuri Madridna imaada, aniga wakiilkayga maana hooyaday wuri, macnaha aniga waxay tahay wuri, macnaha hooyaday waxaan rabo ila rabtaa jawaan lacagan kasoo tago wuri Madrid. Aniga go-aankaasne oo jawaanka lacag iyo Madridna Sikin uguma qaadan in yidhahdo jawaanka ma rabo, Madrid aan rabaa. Marka cudurka Madrid waa cudur yar maaha, reer Liverpool kaas ka sabra. Laakiin arrinta ku aadan Saacad waxaa la sheegay Ancelotti waa la ceerinaya haddaanu badin Ancelotti Khamiista, uusan Arsenal reebin habeenka Khamiista sugaysa Arbaco, Ancelotti waa la ceerinaya. Abaal ma laha Madrid, moogtahay Florentino Perez la wiji ma laha Madrid aan dhangan saa soo dhisay daacaddii Madrid mata ku wadeen isoo raadi, isoo raadi Madrid berigii oo annaga Champions League iska daadaawan jirnay, berigay AC Milan iyo Liverpool iska shuquleynayeen, Barcelona Champions League qaadaysay, haye, Olympique Lyon ay kacsanayd, FC Porto iyo iska kakacsanaayeen, Monaco iska kacsanaayeen, Mourinho uu qaadayay koobka. Haye, soo soco, waqtiyadan kooxaha Ingiriiska madax la isku daraayay, Manchester iyo Chelsea la galaayeen, Liverpool iyo Chelsea isku waashteen waqtiya isla ciyaarayeen, Barcelona iyo Chelsea isku waalanayeen. Haye, soo soco, waqtiyadan ay Milan Liverpool isku waalwaalanayaan. Soo soco, waqtiyadan Barcelona iyo Man United laba final ciyaarayaan. Intay jirtay Madrid? Intay jirtay? Mourinho weydii, zeray ahayn uu kuleeyahay Madrid, zeray ahayn. Haddii Olympique Lyon ta caawa Manchester la ciyaaris lagu aadiyo, Madrid waa cabsan jirtay berigaas. Madrid iyo Olympique Lyon, Olympique Lyon Madrid waa ka cabsan jirtay uu ku yiri Jose Mourinho dhahay. Waxaan kala hadlay walaal, iska hadal maahan, waa serious. Fajistaan u kuulaanaya aniga Ancelotti cadaalad maaha sida hal maalin Arsenal kugu farne waxaa leedahay adi cunugaa waa bixaysiin la khamiis subax khamiisad hore ka bixisiin la horo haddaad Arsenal reeb hore Arsenal dhima waryaa Arsenal dadka lagu soo diray. Arsenal wuxuu yiri aniga Pep Guardiola aniga holaa wadanaa yiri, aniga kulankii hore aniga asaa shirnay, aniga Pep waa shirnay yiri. Waa sax, Pep waa la hadlay kulankii koowaad Arsenal nimankan garaacis Madrid, odagaan la sheekaysto yiri, waa garaac yiri macnaha haddana ma wada sheekaysa labaad waa dhacaya. Marka abaal ma laha Madrid waa yimaadaye hore wala dasiima ka qaaday Champions League 10aad dhig meelana kusoo maqnaa waa yimaaday ayaantan dhaf daf daf uu ku hayaa. Ya hadda bahashan saan u warwareersanne, haddiiba uu jiro qof toosin kara odagaas daanka weynla waa Ancelotti. Waa aqaana aniga AC Milan ayaa ninkaas kusoo aqaana aniga, saas aa la yeelaa. Rafa Benitez waxa waaye sixirool waaye, hadda ka hor dheeno hal mar u qabatay Rafa Benitez sixirool waaye. Milan hadda kahor comeback laga keenay, sixirool waa la yiri, intanas keena nusuka keen baa la yiri, itenis waa la tumi, waa laga aarsaday. Calaa ay xaal, marka Ancelotti waa la ciirinaya, laakiin Alonso ayaa imaanaya. Wali waxaa la yiri Alonso iskala soo dhaaf Bayer Leverkusen wuxuu ugu bixi waayay wax kala maana leeyahay runtii, maxaa yeelay Madrid buu sugayay Ancelotti in ceeriyo xagaagan. Odagaas wax lagu raacday la raadinaya ebel macnaha yaha macnaha waa Janis lagu gaadgaadaya macnaha. Marka Arsenal ay Ancelotti si lagu soo diroyle daan weyne bitulowna waa ninkaas Arsenal ay waxbuu dabagediyaa, Ilaahay amarkiis waxbaa isugu dhexeesmay Madrid marka laga tago odagaas aya zaid waa bootada weli waa socotaaye. Ya waryahay, waxaana dhammaanin Mbappe waa soo bootayna, macnaha boota ma ahan, waa hanjabaad. Allah waxaan way hanjabi karaan oo waa saxo, waa Madrid iyaga, maxaa yeele way samayn jireen waxaan, waa sax, laakiin hanjabaada ma soconayso walaalkeygiyo. Antaasaan kuu sheegaa, wallahi macalinkii waran kuu sheegaya, intaan banooni ka aqaanan kuu sheegaa, dad badan oo bootayna loogu jiiday. War hadda gawrax masaalax mataqaana, waa ka aarsanaa, waa ka aarsanaa wiri, waa loogu celiyey Madrid war inuu ka aarsano. Hadda kahor waa dhaawacmay, garabkaan ka waxeesmay, haddaan aan ka aarsanaa, waa la tumay. Sanada kaloodana ha ka aarsana Maxamed afka waa qabsaday dadkaa. Marka warka wada wadwada Madridow ya Bellingham wuxuu ku leeyahay ma dhamaan. Rodrigo wuxuu ku leeyahay xusuusnaada 90 daqiiqo Bernabeu waa dhiman, inin wax kusoo fiirsada. Weli Arsenal wadnahay dhag leele Arsenal lagu hayo maanta. Arsenal war Madrid la soo gudbina mugtahay, wadnahay dhag le dhag dhag oo wadnaha dhahaya waa Bruno Calabuuk. Way samayn karaan iyagoo saas u booteynayna subax khamiisaad meel lagu sheego waa la waayi doonaa, waa suurtagal. Xataa weli kii wuu dhaawacaya Mendy habeen dhawd, Mendy la-aana waa gaadeen nimanka alaab waxba ma hayabe dhaawaci saacadan oo bantaajiisa xirxirana oo dhaawac dhaawac baa ka muuqdaba ninke ya kaas ma imaanaya leeyahay. Haddana Mendy ciyaarta ma imaanaya. Janiskana Madrid afar bis haystaa Janis kusoo bixi karto. Ya wixii mucjisay gaalada waxay dhow taqaana, wixii mucjisay waa gooni, laakiin maka hadlaynaa banooniga maanta caadi maku hadlaynaa, macnaha hadda xaaladda tay joogtaa maka hadlaynaa. Haddii la yihahda la yidhi Madrid janis afar la haystaa, Arsenalna 96% haystaa inay soo baxdo. Wixii mucjiso ha lagu gaaro ay taagan yihiin shuqulgaalka. War cad waa laakiin diya warkaas war cad waa laakiin wax saxan wixii mucjiso aan ku tagno. Laakiin hadda yaa badiya Arsenal? Meeqay ku baday? Saddex gool. Saddex ma yar tahay? Maya. Jawaankee waa loor cagaar waa. Midda kale Arsenal waxa weeyaan macnaha Arteta waxaan arkaya caawiyaashiisa dhammaanta heshiisu ka wada cusboonaysiiyey dhammaantiid uu ku jira xataa macalinka farikiga oo bulsiyonada iyo qaababkaas iyo kubadaha geesaha. Wuxuu yihi raggan waa ku haystaa wuri, muhiim ba iyiine halee hayo.
Heshiis buu ka wada tahay dhammaantood, shaqaalihiisa dhan heshiis buu ka wada tahay. Arsenal beri halkan soo joogta, feri meeqa sano ka hor, 4 sano baa udhexaysa, feri iyagoo Europa League iska ciyaaraya waa oo Sparta Prague xataa maaro ula oo 1-1 la galayo ku wareersan. Maantana bal feri Real Madrid waxaa looyaa inta imarsaa laa camal looyaa macnaha. Marka taas waa taa. Unai Emery wuxuu taagan yahay ya waanu badin doonaa war ciyaarta bishii isbuuca soo socda. Ya Emi Martinez ana xalay waxaan umaleynaya ma fiirsanin ciyaartaase, Emi Martinez xalay ku gamalo iska umaleynaya, laakiin Emi Martinez saas ay tahay waa dadaali de, inkastoo saddex gool laga dhaliy oo balaayo waxbaa lagu gamay xoog badan de. Ninkaas sagaal badbaadin ayuu xalay sameeyey, 30 shoot ayuu xalay wajahay, 12 shoot oo targetna wuu wajahay. Saas shabqiis waa ilaasho waayey ninku, waa la kuleeyay xalay. Ana waa la yaabay, maxay tahay in Martinez aan la yeelo, maxaa asaa badbaadi u mooyaane fariskaba ka badan la Cusmaan sanadkan wuu dheer leeyahay runtii kooxaha Premier League ah. Liverpoolna waa wareeriyey nimankaas, xalina waa wareeriyey. Marka waa kaayo kolley Messina ayaantan ninkii Lloris baa laga reebi laayo, xalina Bulzion rigooro wuu ugu shubay, World Cup watuu ugu shubayay. Messi semifinal buu iminku joogaa, koob kale u socdaa already. Waxa weeyaan ninka ugu koob qaadida badan Kamal Darig weeyaan maalintii aryada lagu shubay ya 858 gool waa lasoo maraya. Mane 33 sano jir buu jiraa maanta, waa loo wada hambaliyeynayay. Waa ninka macnaha maalin dhaweyd loo cimaamaday oo loo dhalay gabadhii ardayda ahayd ay u dhashay runtii xilli Nasar horyaalku, laakiin tacbaan ay ka yihiinoo laga horeeyo kooxda. Maalid waxaa la arkay Cristiano Ronaldo oo rigoorada dhalin ayuu sii dabaaldegayay ninka la yihahdo maogtahay Mane wuu ka dambeeya odag, macnaha yacni inuu balaayo ku yahay bahashaas penaltiga ma mar unbaa waa laga qaban karaa Cristiano maogtahay. Ya hadda habeenku Etihad hogaanku way dheereystay, way badiyeen, taasoo ka dhigan Etihad iminkuna haystaan 65 dhibcood, Hilaal 57, Nasar 54. Xamuud Raagaana dilay dhafar, Xamuud Raagaana dilay. Europa League ay nagu dhafrinayay arrin saan isku dhaamay reer Chelsea iyo reer Iran kalow Manchester United oo xataa habeenkan xataa idinkama soo orday, marna iska duuban lahaa barnaamijka yaahu meelaha khamiis daba ordaysiin waaweynka iska dhiga Talaadii Arbaco camal khamiisa meelaha wareegaysiin, habeen la nasto, madax la diigsado ordaysiin. Geli.